Waxaan ku darayaa codkayga, iyadoo si guudna baaq loo soo jeedin doono, uu suldaanku nagu horkici doono. Nabadda waxaa weeye colaadda dhacaysa waxa weeye waa adduun iyo aakhira seeg. Runtii markii la soo koobo waa intaasoo isku darsan. Adduun iyo aakhiro la seegana khasaare ka dambaysa ma jiro. Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Maxaa yeele adduunku in naf la waayo oo maal la waayo oo hanti la waayo wey dagaalka ahliga ah. Aakhirana nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhaahday: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii laba muslim ay seeftooda ama hubkooda iskala hor yimaadaan, qofka maaragtay wax dilay iyo kii la dilayba naartay gelayaan. Marka aakhirana halkaasay dhibaato ku tahay. Marka dadka walaalaha oo ahalka ah oo shaydaanku uu isku dira, waxaan leenahay nabadda ha laga shaqeeyo, colaadda ha la damiyo.
Malaynaa suldaanow wuxuu yidhi ciduna uma maqno, ceelna uma qodno. Ogaaw, dalka waxbaa ka jira, waxaa la rabaa waxa ka jira intiinaan halkan fadhida oon kulligood wada garanaya wejiyadoona, haddaad u tafaxaydataan oo dagaal u gashaan ood u dhaqaaqdaan, dhibku waa yaraanayaa. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad dhaqaaqi doontaan. Dowladduna waxaad tidhaahdiinay yeelaysaa ee wax kale ma samayn kartay, ogaadha.
Intii Soomaaliyeed saakin gacnahay isku jirtaa, Ilaaha u maqan, salaadiinta iyo odayaashii waxgaradkaa u maqan, dowladda oo aan dhinac istaagnaa u maqan. Waxaan rajaynaynaa inaad ku soo dhowaato adigoo garbo buuxa haysta, rag tala kale talin kala haysta. Ilaaha noo kaa keenay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu kugu guuleeyo oo wejigaaga lagu guulaysto, annaguna aanu wada guulaysanay, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan kugu daro, suldaan, intaa maqnayd dalku wuxuu aaday qof iyo cod. Madaxweynihii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadii madaxweynayaashii waxaa la go'aansaday in la aado doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rabaa inaad meeshaas kala sii qaadid, intaasaa kaa dambaysay, halkaas ka sii hay.
Inaan nabad ku baaqno guud ahaan dalka Soomaaliya dagaalada ka socda. Waxaan leenahay baaq baan soo jeedinaynaa, salaadiinta kalena waa iga dambayn doontaa in suldaanka soo dhoweyntiisa kadib in aan baaq nabadeed dirayno oo aan ku midaysannahay salaadiinta Soomaaliyeed halkaa fadhisa maanta lagu midaysan yahay in la diro dagaal kasta oo socda iyo meel kastoo ka socdo. Saaka mid ka socda oo ugu dambeeyey oo ka socda gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Goldogob, deegaamada hoostaga dagaalka ka socda. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, in la joojiyo. Dadka goobtii inta inay joojiyaan. Annaga salaadiintaana waxaan soo jeedinaya inaan ku baxno arrintaas iyo dhammaan meelaha kaloo wax ka socdaan oo ay shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay intaba ay u dambaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Baaqaasaan ugu dirayaa dadka dagaalka saaka ugu dambeeya meesha ka socda. Waxaan soo jeedinayaa labada beelood oo halkaa ku dagaalamaya, dagaal nin wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalkaas in la joojiyo. Annaga waxaan u diyaarsanay runtii, annagoo Xamar joogna, odayaasha iyo waxgaradka halkan jooga iyo madaxda joogta, waxaan u diyaarsanayn inaan arrintaa ku baxno 2 maalmood gudahood. Dagaalkii baa saaka dhacay ugu dambeeyey. Arrintaas waxaan rabnaa salaadiinta kalena ka codsanaynaa gurmadkaas in laga qayb galo, meelaha kaleo wax ka jiraanna sidoo kale iyadana lagu baxo, oo dowladda federaalka waxaan ka rabnaa iyo maamuladaba dhexdooda arrintaa ka socoto inay gacan buuxda ka geystaan oo aan loo kala harin, oo 24 saac iyo 48 saac gudaheeda ayaan u soo jeedinayaa maamulada iyo dowladda federaalkana.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha.
24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.